Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo mar kale cakiran. Ciidamada PSF ta waxay soo saareen hadal la yaab leh oo ku saabsan dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee booliiska iyo PSF ta u dhexeeyey, iyadoo mar kale laga digayo in dagaal magaalada uu ka dhaco. Dad badan oo reer bari ah waxay culayska saarayaan oo ay dhaliilayaan qoyska reer Diyaano oo ay leeyihiin ma doonayaan in magaaladan ay nabad noqoto, waxa ay doonaan inay ka samaystaan ayayna doonayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegaynaa warbixintii ay soo saareen iyo xaaladda hadda jirta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Waxaa muuqata, daawadayaal, in dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in qalalaasaha ka soo cusboonaaday gobolka Bari ay kaalin ku leedahay. Dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dhaliilsan ayaa aaminsan in mashruuc ay kasoo shaqaysay Villa Soomaaliya ay tahay qalalaase la doonayo in Puntland la geliyo, sida aragtidooda ay u dhigayaan. Shalay dagaal xoogan oo saacado qaatay ayaa wuxuu dhex maray dhinacyada ciidamada PSF iyo kuwa booliiska Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ganacsiga. Daawadayaal, waxaa la sheegay in dagaalkaasi 4 saacadood ku dhowaad uu qaatay, islamarkaana weli ay taagan tahay xiisadda dagaalkaasi ka dhashay. PSF ayaa lagu eedeeyey inay weerareen saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso oo ciidamada ay ku hayeen rag laga soo qabtay ciidamada PSF ta oo dembiye galay, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba booliiska taliyahoodii wuu hadlay xalay, muuqaalkeena hore waad ku daawatay, haddii aadan daawan haddaad dib u daawan kartaa. Taliyihii booliiska ee Puntland wuxuu leeyahay waxaan qaati ka taagannahay oo aan ka shaqayn la'nahay ciidamada PSF ta oo aan garanayn luuqad lagula hadlo, oo mar kasta doonaya in annaga ay na yasaan oo shaqada aan qabanayno ay kala dhantaalaan oo dhibaatooyin ay noo geystaan. Wuxuu leeyahay marka waxaan aaminsannahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Asad Diyaano ay arrintan ka soo shaqeeyeen iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya xilalka haya. Daawadayaal, haddaba ciidamada amniga Puntland ee PSF ta kadib hadalkaasi jawaab ayay soo saareen, jawaabtaasi oo ay uga hadlayaan hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidamada booliiska Puntland oo sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee PSF ta. Haddaba ciidamada PSF ta waxay ayaan darro ku tilmaameen in taliyaha booliiska Puntland Mr Muumin in uu eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn u jeediyo ciidamadan PSF ta ee qalabaysan sida xoogganna u tababaran, iyaga oo iska fogeeyey wixii shalay ka dhacay Boosaaso inay mas-uul ka yihiin, amar ciidan oo ka soo baxay taliyayaashoodana arrintaasi aysan ku dhicin, laakiin isku dhac ciidan uu ahaa kaa oo markii dambe istaagay. PSF ta hadalka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: PSF ta waxay u taagan tahay la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa lagu yidhi. PSF ayaa sidoo kale waxay dalbatay in degdeg loo sii daayo afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo oo ay sheegtay in si sharci darro ah loo xirtay, iyadoo taliyaha booliiska Puntland uu ku eedeeyey ninkan kiisas kala duwan inuu ka dambeeyey. Laakiin warka ka soo baxay waxaa la sheegay in haddii ninkaas lasoo deyn waayo mar kale magaalada dagaal uu ka dhici doono. Haddaba ninkan ayay sheegayaan PSF in afduub loo haysto oo sharci darro lagu haysto oo uu ka tirsan yahay ciidamada PSF ta ee awoodda badan, Ilaah baa awood leh. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in hanjabaad kale halkan ay kasoo dhex baxday. Qoraalka ka soo baxay ciidamada PSF ta ayaa lagu yidhi, daawadayaal: Afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo wuxuu ku sugnaa maxkamadda xilliga la sii daayey niman qaraabo ahaayeen. Waxaan caddaynaynaa in sharci darro lagu xiray laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xirto. Waxaan dalbanaynaa in afhayeenka PSF xorriyadiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. PSF ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen, daawadayaal, in aysan jirin xasarad ka dhexayn karta iyaga iyo booliiska Puntland, maadaama ay ka mid yihiin laamaha amniga Puntland, laakiin aysan qaadan doonin.
Wax daandaansi ah oo uga imaan kara ciidamada Puntland kuwooda kale ee BSF taan ahayd. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa siyaasad inay ka dambeyso aada loo tuhmayaa, islamarkaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'aano qaato ayaa la filayaa si mar kale magaalada Boosaaso dhibaato aysan uga dhicin. Ciidamadan iyo ciidamada booliiska dhowr jeer ayay isku dhaceen. Sidan oo kale ciidamadan iyo kuwa BMBF taba waxay weerareen saldhigga booliiska dhowr jeer. Waxay isku dhaceen ciidamadan iyo kooxo kale. Waxaa marka la leeyahay arrintan siyaasad ayaa ku hoos duugan. Haddii aan xal loo helin oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintan uusan ka gaarinna, dhibaatooyinka way sii badan doonaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Puntland wax war ah oo rasmi ah kama soo saarin, marka laga tago taliyaha booliiska ee Puntland oo sheegay in khaati ay ka taagan yihiin nimankan ay la shaqayn la-yihiin, ummadii ay kala hagi la-yihiin oo BSF t caqabad ay ku noqotay waxa ka socda magaalada Boosaaso. Dad badan ayaa aaminsan in Asad Diyaano oo ku sugan magaalada Muqdisho, oo la filayo in dhowaan laga dhigo taliyaha booliiska Puntland, arrintan uu ku lug leeyahay sida ay sheegayaan, islamarkaana Asad Diyaano iyo qoyskiisa ay doonayaan in waxa iyaga ay doonayaan magaalada ay ka socdaan, wixii iyaga ay diidaanna magaalada aysan ka soconayn. Sidoo kale waxaa la leeyahay daawade, waxaa jira ganacsato iyaguna xiriir la leh federaalka Soomaaliya oo arrintan ka dambeeya, laakiin cid hubta haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo ay ku beeninayso arrintan oo ay soo saartay ma jirto, laakiin waxaa muuqanaysa daawadayaal in aad iyo aad loo taxadarayo oo xaaladda Puntland il gaara lagu hayo. Puntland afar shir madaxeed oo muhiim ah oo xaalado masiiri ah lagu go'aamiyey ayay ka maqnayd. Puntland waxay hadda aaminsan tahay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay hooyada federaalka, wax iyagu ay ka maqan yihiinna cid haba yaraatee wax ka qaban karta oo diidi karta ama yeeli karta aysan jirin. Haddaba magaalada Boosaaso dhowr jeer oo hore dagaalo dhiig uu ku daatay ayaa ka dhacay daawadayaal, kuwaasi oo markii dambe siyaasad isku bedelay oo arrimo siyaasadeed la xiriiray. Laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Generaal Asad Diyaano, ninka lagu magacaabo Galan, wasiirkii amniga ee maamulka Puntland, ninkan lagu magacaabo Xasan Shiran Abgaal, wasiirkii amniga, wasiirkii maaliyadda ee maamulka Puntland, iyo Shida iyo rag kale inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaad iyagu u muuqda in dana gaara ay u tageen magaalada Muqdisho, laga sacabsi qabo in ay ku bedeshaan danahooda gaarka in Puntland ay ka fuliyaan danaha gaarka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, lama garan karo xaaladda magaalada Boosaaso halka ay gaari doonto haddii lasoo deen waayo afhayeen Dooxo oo hadda booliiska ay gacanta ku hayaan, shalayna ay isku dayeen ciidamada BSF ta inay xoog kula baxaan, laakiin laga hortagay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada la keenay saldhigga booliiska oo ay dalbadeen ciidamada booliiska si ammaanka loo adkeeyo. Saldhigga ammaankiisana uu adag yahay. Ninkan baaritaan lagu hayo oo ay doonayaan in maxkamadaha ku shaqada leh la geeyo oo ninkan booliiska xaggiisa dambiile uu ka yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa la rajeynayaa inuu qaado tallaabooyin ciidamadan lagu kala dhexgelayo, ama odayaal dhaqan ha u diro ama saraakiil ha u diro. Waxaa la doonayaa in madaxweynaha arrintan uu guda galo, islamarkaana xal rasmi ah uu ka keeno xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Boosaaso. Magaaladan waa magaalo ganacsi. Magaaladan waxaa dhibaato ku haya Al-Shabaab iyo Daacish oo qaraxyo mararka qaar ka geysta ama dilal ka geysta. In haddana isku dhec uu dhex maro ciidamada amniga dhexdooda ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso nasiib darro weyn oo xilligan 2024-ka dadka reer Puntland aad ay u dhibsadeen. Madaxweyne Deni dhowr jeer oo hore BMBF iyo BSF ba uu isku dayey in uu isbeddel ku sameeyo, laakiin daawadayaal ma suuragelin isbeddelkaasi oo dagaallo ayaa ka dhashay qaarkooda, oo taliyayaashii xilalka hayay ayaa iska diiday in haba yaraatee wax ku saabsan xaaladda ciidamadaasi iyo jagooyinka ay kala haystaan mas-uuliyiinta wax ka bedel lagu sameeyo. Wixii kusoo kordha Xidigaha Tube ayaad ka daawan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.